Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigoo ka mid ah odayaasha deegaanka, waxaa meeshaan dad oo qaxootiyaho masaakiina loogu qeybiyey raashin ay aada ugu baahnaayeen. Dadkaasoo ka yimid deegaano fogfog, ilaa masaafo 60 kilomitir, 50 kilomitir. Raashin ayaa loogu qeybiyey oo bur, bariis, lix shaay oo aada u anfacaya. Marka Ilaahay aan ku mahadinaynaa intii kaan ka geysatay hay-adda WFP iyo intii ka horan yahay uun iska kaalmaysatana waa mahadsan yihiin aan leenahay. Dadkaas marka waxaan ka codsanaynaa in deeqdaas loo soo laabalaabo. Kuma filna, bilow waaye. Waxaan leenahay kuma filna deeqdaasu, laakiin waa cawhoyaad, cawhoyaad waaye in la soo caawiyo oo aad loo soo badiyo, taasaan leenahay, waana mahadsantihiin.
Waxaa maanta oo ah maalin Arbacaa si habsami leh noogu socdo hawshii raashin qaybinta ee hay-adda WFP, hay-addaasoo maaragtay shacabka Ceeldheer ugu deeqda raashin ayu nooc oo gaarayo ilaa iyo 4000 oo qoys ayaa si habsami leh maanta noogu bilaabatay qaybinta wejigii koowaad. Hadda ayay si fiican u socotaa. Shacabka degmada Ceeldheer waxaa maaragtay lagu ogeysiinayaa inay yimaadiin goobaha lagu qaybinayo raashinka, ay qaataan kaararka ayu nooc raashinka. Inta 4000 oo qoys wixii loogu talagalay diyaar waaye. Baqaarada WFP degmada Ceeldheer ay diyaar ku yihiin. Marka waxaa la ogeysiinayaa shacabku inay si habsami leh hawsha u socoto ay qaataan dhammaan hawsha si habsami leh noogu socotaa. Waxay noo bilaabatana maantay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.